Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waa maalin Sabti ah, 12-kii bishii sagaalaad 2020-ka, oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan kusoo qaadan doonaa 80 casho maanta ayay ii tahay, 80 casho ama 80 maalin maanta ayay ii tahay guulasha barbaarta gaashaaman oo iska soo daba dhacayo. Wiil muddo ku wareersanaa isticmaalka New Hair Lotion, wiil muddo ku wareersanaa isticmaalka New Hair Lotion oo aan talooyin aniga aan siiyey guul ka gaaray, sawiradiisa waan kula wadaagi doonaa asagana. La soco barnaamijka, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Iyo ku dhaafin barnaamijka. Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Haddaa ku cusub tahay channelka, hanaga iloobin ama hanagala baqaylin inaad subscribe-ka dhag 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 noo siiso, share, like ama comment. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Mar walba waxaa iga barateen inaan iisoo gudbiyo horumarka ay sameynayaan barbaarta gaashaaman ama dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida dacaleeda. Sawiradooda before iyo after ila soo wadaag ayaan ku yidhi. Waxaa farxad igelinayo aan maanta nii haya oo farxad igelinayo waa wiil ka mid a barbaarta gaashaaman oo muddo kooban ku wareersanaa isticmaalka New Hair Lotion. Markuu ka isticmaalay saddex caag oo si qaldan uu isticmaalayay, saddexda caag bil gudaheed ka yar ayuu ku dhamaystay. Saddexda caag 2 isbuuc uu ku dhamaystay. Kadib ayuu talooyin isoo weydiiyey. Talooyinka aa siiyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo guusha uu gaaray. Ma isleedahay adiga i daawanayo haddaada caajisoole ahayn, adiga i daawanayo haddaada caajisoole ahayn, wiilkaas waxba kuma dhaamo, wiilkaas waxba kuma dhaamo? Waxaan rabaa inaan kaloo kula wadaago maanta. Kartoon ayaan wataa, kartoon weyn ayaan wataa. Kartoon markaan ku dhaho, dadka waxay moodayaan wax kale inaan ka hadlayo. Kartoonka ujeedid wax kale kuma jiro. Barbaarta gaashaaman asxaab ka mid a ayaa waxay ku wareersan yihiin derma rollerka, kan originalka ah iyo kan saxda ah. Ogow, derma rollerka ay isticmaalayso fadlan iska hubi. Derma rollerka ay isticmaalayso fadlan iska hubi. Kartoonkan wax kale uma dalbin, waxaa u dalbay barbaarta gaashaaman rag ka mid ah. Kartoonkaas derma rollerka ah insha Allah ayagaa kala qaadan doona hadduu Ilaahay idmo. Waxay ka mid tahay barnaamijkayga caawinta barbaarta gaashaaman. Mar walba waxaan u taaganahay aniga Liibaan Bidaar Caawiye ah in aan caawiyo barbaarta gaashaaman. Walaal macaane, fadlan adiga i daawanayo, derma rollerka haysato iska hubi. Derma rollerka haysato waa inaa iska hubisaa. Iska hubi markaan ku leeyahay waxay tahay, dhalinyaro badan ayaa derma roller intay dalbadeen u imaaday bahalkay dalbadeen maa bahal kale u imaaday. Marka onlineka laga dalbanayo bahalka dhibkeeda leedahay. Waxaa fiican qof experience ku ah bahalkan inuu kuu dalbo, qof experience ku ah inuu kuu dalbo derma rollerka. Derma rollerka aad qaadan kartana waxaa waaye waa inuu ahaado 0.5, 0.5. Haddaa Swedish kugu sheegana 0,5. Haddaa Swedish ahaan kugu sheego. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waan kaa caawinaya wax walba u baahan tahay ama quseeyo timaha ku daadanayo ama bidaarta ama wixii la midka ah. Waxaan rajeynayaa in aan kaa caawin doono insha Allah. Waxaan kuula wadaagayaa 80 casho maanta ayay ii tahay, 80 casho maanta ayay ii tahay aniga Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaa farxad ii ah in 3dii bilood ee iga dhiman tahay 10 casho. 3dii bilood waa maantoo Sabti ah. 10 casho ka bacdi 3 bilood ayaan buuxinaya insha Allah. 3 bilood ayaan buuxinayaa. Waxaan rabaa inaan kuula wadaago insha Allah dhowaan imaan doonto shaambada New Hair Lotion inaan kula wadaagaan isku dayaya ayada hataa shaambada New Hair Lotion ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Derma rollerka walaalaha ku cusub, habeen iyo maalin isticmaal. Derma rollerka isticmaalkiisa haddaan kuu soo qaato, habeen iyo maalin ayaa isticmaalaysa derma rollerka haddaa ku cusub tahay waaye oo bilow aad tahay. Derma rollerka habeen iyo maalin isticmaal. Haddii in muddo aa isticmaalaysa 2 isbuuc, waxaa waaye habeen keli isticmaal. Saliidda New Hair Lotionka haddaad dhul kulul joogto, walaal macaane, xilliga qabowga ay kuu tahay habeenkii oo kale isticmaal, maadaama dhul kulul aad joogto. Dhulka kulul baasha aaday u dhibtaa. Dadka ka cabanayo oo ku xiran barbaarta gaashaaman oo ku xiran channelka ka cabanaya cadcadaanka, cadcadaanka annaga waa leenahay cadcadaankaas. Don't worry, waxaa waaye insha Allah wax kale hala isticmaalin. Cadcadaan dad badan waxay ka cabanayaan cadcadaanka. Cadcadaankaas aniga waa laya kula hadlayo, laakiin sida ugu fiican aad sameynayso hadda kula wadaagaya. Cadcadaankaas sida ugu fiican aad sameynayso ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo nii soo ogaaday oo war farxadna gelinaya ah caagada diismaysay. Insha Allah waxaan wadnaa testiyaa wadnaa caagada diismayso waxa sabab u ah caagada diisanka ah ama inay diisanto waxa sabab u ah.
Marka waxaan wadaa baaritaan aan waday, baaritaankii weli ma uu guuleysan, laakiin insha Allah adna saasoo kale sameey. Waxaan rajaynaynaa in baaritaankaas waxaa ila soo wadaagay wiil ka mid a barbaarta gaashaaman, kheyr Allah siiyo. Adna isku day bal inaad saa samayso. Caagadda diismayso maxaa sabab u ah? Caagadda New Hair Lotion ee diismayso waxa sabab u ah waxaan rabaa inaan kula wadaaga maanta aniga Liibaan Bidaar Caawiye ah. Derma rollerka isticmaalkiisa 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo yuu kula dhaafin, 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo. Dad waxay ku leeyihiin maanta oo dhan baan derma rollerka iska wadaa. Maanta oo dhan ma soconaysa, saaxiibaraada. Maanta oo dhan derma roll madax lagu xuqaayo is nothing, waxba ma soo kordhinayo. Inuu ku dhaawaca ma ahane. Derma rollerka madaxa ku xuqaysid maanta oo dhan waxba ma soo kordhinayo, 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo kaa badan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago saa hadda kuu sheegayay maxaa sabab u ah in caagadda New Hair Lotionka ama caagadda saliidda ay diisanto. Maxaa sabab u ah? Aday daawanayo isweydii waxaa sabab u aan kula wadaagaya insha Allah. Caagadda markaa furto, kasoo qabo kartoona ku jirta. Markaa kartoon ka furto caagadda waa ujeedaa. Waxaan rabaa inaan si beela kuula wadaago, si fiican inaan kuula wadaago. Markaa caagadda kartoon ka bixiso oo furka aa ka furto, furkan ka furo caagadii, furka kaan aan dhigtay. Caagadda gacanta ha ku qaban saliidda. Markaa marsaad ha ku buufiyo kale madaxa, ha ku qaban gacanta saliidda la caagadda. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Markaa hadda caagadda ku buufiyey madaxa, saliiddii ku buufiyey madaxa, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, waa ku buufiyey. Waan marinayaa. Markaan mariyo, gacantaan ku hayo waa ujeedaa. Gacanta aan ku hayo waa gacantii bidixda, waxa madaxa aan ku masaajeynayana waa gacantii midiga. Fadlan si fiican ii dhegeyso. Waxaa gacanta bidixda aan ku hayo saliidda, gacantii midigtana madaxaan ku masaajeynaya. Waa baaritaan aniga wada Liibaan Bidaar Caawi ahaan si caaga saliidda uusan u diismin. Waa baaritaan aan aniga wado shakhsiyan, waxaana ila soo wadaagay barbaarta gaashaaman inaan wiil ka mid ah oo South Africa jooga, kheyr Allah siiye. Marka isku day adna inaad samayso saas, caagadda say kaaga diismin. Dad badan waxaa jiro dadaa waxay laada la yaabaya muxuu caagadda ka wadaa. Caagadda markay diismato, ay aada u diismato, bahalkaas oo soo saarayo bahalka ma buufsamaayo. Ogow, ma dad badanay ka noqotay saas. Caagadda markay diismatay, bahalkii biif oo biif biif siinayo bahalka ayaa u shaqeyn waayey, bahalkaas ayaa u shaqeyn waayey. Waxaan kuula wadaagayana waa taas. Wiilka ka mid a barbaarta gaashaaman ee South Africa jooga saliidda si qaldan u isticmaali jiray. Saddexda xabo wuxuu isticmaalay, saddex xabo wuxuu isticmaalay 3 isbuuc, isbuucii mid buu isticmaalayay. Wuxuu marsanayay habeen iyo maalin shan jeer, isku dar 24-ka saac shan jeer uu marsanayay, shan jeer, shan jeer, shan jeer. Timo yaraa ku yaalay, timihii ku yaalay ayaa iga duuluu yiri. Haddana maasha Allah sawiradiisa ku arki doontaa barnaamijka bilowgiisana waa ku arki doontaa, barnaamijka dhexdiisa iyo dhamaadkiisana sawiradiisa qurux badan ayaan ku arki doontaa. Waan kula wadaagayaa. Ogow walaal macaana, qofka hadduu ku xiran yahay channel ama Bidaar Caawiya TV ha ahaado ama channelo kale ha ahaado, haddii qofka uu ku xiran yahay maalin walba waxbaa kororsanaysaa adiga, maalin walba un waxa unba waa kororsanaysaa, qasab waaye. Walaal kalaa shalay wuxuu isoo weydiiyey, haddaan been sheegeynin, timaha ma wada xiirayaa? Timaha best waxaa ah in xoogaa aa gaabsato timaha, sida ugu qurux badan waaye. Aa ku ogaanaysid saliidda inay wax kuu qabatay inay wax kuu qaban, waxaa ku ogaan kartaa timaha in aa gaabsato. Fadlan oo fadlan timaha gaab. Markaa timaha gaabiso, waxaa soo baxaya madaxaaga quruxdiisii iyo saliidda inay la falgasho. New Hair Lotionka waa sidii barafuun oo kale, inay la falgasho madaxa oo timaha kale aysan ka qaybsan. Waxaa lagu leeyahay markii gaabi lagu dhahayana micnaa ku jiro. Micnaha ku jirana waxay tahay timaha kale ayaa la qaybsanayo. Caagadda gacanta kale uma dhaweynayay, gacanta kale kuma qabanayay. Fadlan la soco barnaamijka, gacanta kale kuma qabanayo caagadda. Waxaan kugu guwaabinayaa in aa awoodid. Walaalkan wuxuu sameeyey sawiradiisa quruxda badan waa arki doontaa. Walaalkaas South Africa ayuu joogaa, magaciisa inaan sheegay qasab ma ahan, laakiin wuxuu yidhi inta channelkaaga aa helin, Liibaan Bidaar Caawi ahaan channelkaaga aa helin, waan ku wareersanaa bahasha, waana isla rafanaynay, waana isla meereysanayna. Insha Allah saliidda yay kula meereysan, adiga la meereyso. New Hair Lotionka adiga la meereyso, laakiin ayada yay kula meereysan. Waxaan rajaynayaa in aa guul ka gaari doontid. Waan shalleeyey marka hore, derma roll aan marsaday. Markaan derma rollerka isticmaalay, saliiddii aan marsaday. Markaan saliidda marsaday oo aan shalleeyo, waa masaajeeyey, waan shalleeyey. Markaan shalleeyo, marka hadda qaado qorshahan fiican. Walaalaha ka cabanaya madax caddaanka, inaan hadda baxaan rabaa aniga aan magaalada aado. Dadka ka cabanaya madaxaa nacad, Dadka ka cabanayo madaxa aad noo cad, Liibaan Bidaar Caawiye, maxaan sameynaa? Qorshaha hadda qaado aan sameynayo, qorshaha hadda aan sameynayo qaado. Saliiddana ka ilaali gacanta saliidda aa ku marsanaysa ama saliidda gacanta leh ka ilaali. Qorshaha ugu fiican aan kuu sheegayo oo aa kaga nabadgelaysid cadaanka waa kana. Waa dhameeyey. Haddaan dhameeyey marka, ka ilaali gacanta kale, ha ku qaban. Isku day inaad wax kale ku qabato, gacanta kale sidaa ku qaban. Waa dhamaystay. Waa dad ka cabanaya cadaanka ugu talagalay, dadka ka cabanaya cadaanka ujeedaa. Waa shalaystay, waa habeeyey, waa dhameeyey. Saliidiina madax u dambeysay. Saliiddaas yar waxay iga celinaysaa cadcadaankii faraha badnaa. Shalo kale hadda ma marinayo, madaxana ma masaajeynayo, laakiin waxaa iga baaba'ayo cadcadaankii faraha badnaa ayaa iga baaba'ayo. Saa yeel, waa sida ugu fiican oo ugu macquulsan. Nala soo wadaag fadlan sawirada before iyo after. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ku dhahayo maalintaa ku wacnad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.